Habeen wanaagsan saaxiibayaal, laba qodob oo waaweyn ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaana ka mid ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa difaacay tillaabada ay qaadeen Somaliland ee ay ku aqoonsatay Israa'iil, isagoo sheegay in waxaan dhacay sabab ay u tahay dowladda dhexe ee uu hogaamiye Xasan Sheekh, nimankaana lagu qasbay inay go'aan noocaasa qaataan. Sheekh Shariif sidaas ayuu leeyahay.
Somaliland, reer Somaliland walaalaheen inta ay goosasho ka hadlaayeen hadda maaha. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo ay weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la daraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan idhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladdaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin.
Dhinaca kale waxaad daawan doontaan ninka halkaa idinkaga muuqda, magaciisu waa Doctor Cabdifitaax Ismaaciil Daahir, waana xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladda kana soo jeeda Somaliland. Dhowaan waxaan idiin sii daynay waraysi uu si adag uga hadlay aqoonsiga Somaliland oo uu ku taageera macnaha. Waraysigaasna waa la bixiyey, TV-gii waraysiga ka qaaday ayaa bixiyey isla daqiiqad qura isagoo ku jira, waa idiin sii daayay. Isagaa maanta qiraaya warkii xilligaa uu sheegayna hadda ayuu noo sheegi doonaa, laakiin waraysiga in la bixiyey amarkana ciddi lahayd waa uu noo raacinaya.
Waraysigii ugu dambeeyey aan bixiyey TV-ga Shabeelle TV waa laga saaray waraysigii. Amarkaasina wuxuu ka yimi xagga madaxtooyada. Waxaan rajaynayaa inaan maantana laga saari doonin warka aan halkan ka sheegi doono. Marka iyana waa ka afeefanaya.
Waxaan soo gudbin doonaa sheekadiisa iyo go'aanka adag ee uu ka istaagay arrinta aqoonsiga Somaliland. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragtidiiba, sidee ayaad u aragtaa aragtida Sheekh Shariif ee ah in nimankan Somaliland tillaabada ay qaadeen ay ku soo dhawaysanayaan raggaa ama nimankaa reer Israa'iila, yacni in lagu qasbay oo sabab ay u tahay dowladda oo dhinacyo badan ka cadaadisay, sida uu shiiqu sheegayo, waa Sheekh Shariife? Sidoo kalena ka aragti dhiiba xildhibaankan iyo in cadaadis la saaray, waraysi uu bixiyana sabab loo yacni ugu dambayntii la bixiyey. Anaan bixinayn aragtidaada reer fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo weli ay taagan tahay doodii la xiriirta aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil, galaangal yacni aad dadku qaar uga soo horjeesteen halka uu ka socdo, ayaa waxaa si adag arrintan uga hadlay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo ka hadlay shirkii Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay ayaa waxa uu sheegayaa in nimanka reer Somaliland tillaabada ay qaadeen ay ku soo dhaweysteen reer Israa'iil iyadu ay sabab u tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Yacni tabashooyin badan ay qabaan horta nimanka, sababtoo ah e-visa oo kale cadaadis badan ay kala kulmeen. Sidoo kale waxaa la leeyahay wiilka Somalilanderka ah ee ku nool Hargeysa iyo aagga baasaboorka Soomaaliga waxa uu ku qaataa lacag labalaab u dhiganta kan dadka caadiga ah ee yacni koonfurtu ay ku qaataan. Taana waa waxyaabaha ugu badan ay tabanayaan, yacni dhibaatooyin badan ay nimankaa tabanayaan. Sidaa daraaddeed Sheekh Shariif wuxuu leeyahay dhibaatooyinka la gaarsiiya nimankan ayaa sabab u ah inay go'aankan qaataan, waana ku saxan yihiin. Waa kan.
Somaliland, reer Somaliland walaalaheen inta ay goosasho ka hadlaayeen hadda maaha. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo ay weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la daraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan idhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladdaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin. Marka taladii shalay lagu soo celi waayey ama xataa meesheeda lagu hay waayey Somaliland, kuwo badan oo maamul goboleedaan hadda bannaanka ay u taagan yihiin, kuwo kalena waxa ay ka baqaayaan usha kor loo haayo ay tahay, meelna ma geynayso. Waxaan u baahannaa marka inaan waajahno waaqica dhabta ah oo intaan jaakadaha iska dhigno, go'yaashii cadadka ay soo qaadanno, geed hoostiis xaaranno, runta isu sheegnaan u baahanna. Dowladnimada Soomaaliyana inaan ku cabirna ma aha meelo kale, waa inaan ku cabirnaa nafteenna. Maxaasu ilaan dadkaanu dad weligood tala lehay ahaayeen, dad soo jiray ahaayeen, duruufo badan ay ka soo gudbeen, caqligay uga soo gudbi jireenna waa ku jirya. Maanta hadda aqoontu intii waa ka badan tahay, xooluhu intii waa ka badan yihiin, khibraddu waa ka maqan tahay, laakiin waxay u baahan yihiin.
In lagu hogaamiyo xalka saxda ah. Xalka saxda ah wuxuu yahay jaakatka iska bixi, go'aaga cad soo qaado, soo fariiso.
Waa hagaag, maxay kula taha, daawade? Dhinaca kale haddii aynu fiirano, waxaa isaguna waa dhowr iyo 20 daqiiqo hadlay, wax kastana kala caddeeyey xildhibaan aan dhowaan idiin sii daayey, yacni in kooban oo ka mida waraysigiisii oo la bixiyey kadib markii TV ka mida TV-yada maxalliga uu waraysi ka qaaday. Haddaba waraysigaa sababta loo saaray ayuu sheegayaa, isagoo ku eedeynaya dowladda dhexe. Wixii maalinta aan sheegana haddaan sheegaa uu leeyahay, isagaan ku gabagabeynaynaa. Ee daawada, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.
Magacayga waxaa la yidhahdaa, saa la sheegay, Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo afeef yar hadal jeedinteyda, taasoo ah laba arrimood. Marka koowaad, waxaan u malaynayaa dadkii maanta meesha saddexdii beriye aynu hawshani socotay ka hadlay, qofka keliya ee reer Somalilandna ee halkan ka hadlay baana. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa arrinta taagan aynu wada ognay culayska ay leedahay daraaddeed, waxyaalaha aan discuss garayn doonaana ay ka mid tahay in haddii daqiiqado dheeraada uu iila taraaraxo la ii dul qaadan doono, inkastoo aan dareemayo in culays badani uu ka jiro xadda brotocoolka. Arrinta saddexaad ee afeeftayda ku jirtaa waxa weeye, waraysigii ugu dambeeyey aan bixiyey TV-ga Shabeelle TV waa laga saaray waraysigii. Amarkaasina wuxuu ka yimi xagga madaxtooyada. Waxaan rajaynayaa inaan maantana laga saari doonin warka aan halkan ka sheegi doono, marka iyana waa ka afeefanaya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo saddex qodob baan ka hadli doonaa. Mid waa aniga ama annaga dadka reer waqooyiga ah ee midnimada u taagan ee halkan joogay. Qodobka labaadna waxa weeye aragtida midnimada iyo gooni isutaagga isbarbar socday. Qodobka saddexaadna waa ictiraafka. Gunaanadkana waxaan rabaa waxaan xalka u arkay inaan sheego. Haddaan qodobka koowaad ku bilaabo, anigu muddo dhowr iyo 20 sanaa hadda waxaan u taagnaa waan ka shaqaynayey wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, oo weliba anigu aan u arko midnimada keliya aan raadinayay may ahayn talabada jamhuuriyadeed. Waxaan aaminsanaabay in inta kalena la raadin karo maalin maalmaha ka mid a. Waxaan u arkayey, cidna asxaan ugumaan samaynayn, waxaan u arkayey, welina u arkaa, jidka keliya ee sharaf, badbaado, qiime iyo mujtamacu inuu noqdo mid mustaqbal fiican leh lagu gaari karaa inay midnimadaa tahay. Laakiin keligiina ma ahayn oo dee dad badan baa arrintaa ka shaqaynayey oo ka mid ahaa dadka fikirka aaminsan. Laakiin annagu waxaanu dheerayn, haddii aanu nahay weliba qabiilka reer Sheekh Isxaaq dadka ka soo jeeda, waxaanu dheerayn annaga tolkayo halka ay majoritigeedii mareen meel ka duwan baanu u sahamino, aanu aaminsanayn midnimada oo ay wax badan ka tirsanayeen in ay mar labaad nala qaataan. Waxaanuna ku dhex shaqaynaynay oo arrintaanu ka dhex wadnay badweyn siyaasadeed oo siyaasiyiin kale oo dalka nala leh aanu kala dhex shaqaynaynay, oo dadka iyagiyo reer tolkood ay isku ra'yiyiin, oo mararka badan ay dhacdo fikira qabaa'il gaari ay leeyihiin ama dana gaara ka turjumaya in lagu dhex tahriibiyo qadiyaddii naga wada dhexaysay midnimada, oo aan annagii u muuqanno yacnii waxaan ahayn wixii aanu raadinaynay. Wax xaqiiq ah oo haddana taagan in dhaawac badani dareenkaygii soo gaadhay. Anigu ma cabiri karo, laakiin nin xildhibaano oo maalin dhoweyd dad madaxweynaha u tego oo u yeedhay ka mid ahaa baa si anigu ka fiican sida aan u cabiri karo u cabiray. Ninkaasi wuxuu yidhi: markaan Hargeysa joogay, nin abwaana baan ahay, nin gabyo baan ahay, midnimada qadiyaddeeda u dooda, Hargeysaan joogay, waxba kumaan qaadan jirin. Dadka waxay taageera iyo waxay yidhaahdo war wadna lugoynaysaaba waan arki jiray. Laakiin marka aan imi xaruntii midnimada ee Xamar, anigoo mushahar ku qaata oo qarankii u shaqeeya, baa waxaan dareemayaa waddaniyadaydii inay iska dhintay intii ay taagnayd markii aan Hargeysa joogay, oo mashruucaa dowladdiisuna aanay ku raacsanayn, mujtamaca intiisa badanina aanu ku raacsanayn. Marka taas waxay ku tusaysaa dareenka dadkayaga midnimada u taagan ee Xamar joogaa In aanu sidii markii aanu degaanadayada ka nimina aanu ahayn, welina aanu raja nagu jirto. Arrintaasi dee xanuunkeeday leedahay. Sidaasay tahay, annagu weli qadiyadii midnimada ayaanu u taagannahay. Hase yeeshee annagu saan qabo, midnima ku iman mayso "Soomaaliya ha noolaato" iyo ereyo lamida oo ah "Soomaaliya Soomaali baa leh" oo iska yacni wax uun macno badan aan samaynayn ah. Waxay ku imanaysaa inaynu runta isu sheegno. Haddaynu markaa arrintaa runta isaga sheegno, qodobka labaad ee aan rabay inaan u gudbo waxa weeye aragtida midnimada iyo kala go'a. Labadaa aragtiyood ee isbarbar socday, midi waxay heshay garab iyo garowshiiyo iyo maxaa la yidhaahdaa, cid ka shaqaysa iyo fagaare ama platformyo ay ku kobocdo. Midina waxay la kulantay dhibaato iyo in aan aad loo ixtiraamin, maxaa la yidhahdaa, qadaayaadkii, maxaa la yidhahdaa, ay xambaarsanaayeen dadka wadaa, iyo almost inay saqiiriba gaadhayba. Haddii matalan oo kale ta midnimada aan ku noqdo, waxaa ku jiray, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada Xamar taala dhayalsi fara badan oo ay iska hawl yaraysteen xajmiga ay leedahay in laga shaqeeyo midnimada. Tabashooyinkii u baahnaa in la xaliyo waa la iska hawl yaraystay. Haddaan qaar ka mida idiin sheegaba oo kuwa ugu fududa, matalaadda dadka reer Somaliland, si uun dee aa wada ogtiinoo duruufi keentayba Xamar loogu doortaa. Taasi ceeb ma laha, laakiin waxaa foolxume iyo ceeba dadkii iska lahaa ee ay ahayd inay dadkaa matalaan oo matalaaddaasi ay suuro gashay inay ku qanciyaan dadkoodii xaggaa joogay, waa lagu ihaaneeyey sida madaxtinimada loo soo saaray ay u soo baxdo. Kolba ninkii jooga ayaa ku takrifala dadkaa matalaadooda. Waxay gaadhay heer qaraabo iyo lagu qorto iyo yaa taqaanaa. Iyo tusaale yar baaban idin siin doona, matalan aniga igu saabsan. Markii anigu xildhibaannimada aan ku soo baxayay ayaa nin waxaan ku idhi, dadki shan caaqil iyobaa markaa qoriyay suldaanka. Nin ka mida dadkii markaa ayaa Faarax Cabdulqaadir oo aa wada taqaanaan oo markaa muhiim ahaa ayaan ku idhi, "War balnamare aan Faarax u tagne." Dhexda markaanu sii soconay bu wuxuu igu yidhi, "Waana ogtiin dee dhaqanka xaggaasi, qabiilku waa muhiim in la isweydiiyaa. Adeer, ninkaynu u tegaynaa waa qoloma?" Waxaan waa reera u Xasan. Wuu iska aamusay 5 daqiiqo meelaha. Markuu iga aamusnaa gaadhidii nala socday buu, "Adeer, reer Xasanku iyo ahaayeen?" Markaasaan idhi, "Waa reer culimo ahoo fiican oo ashraaf oo howlaha diinta iyo ka shaqeeyo." Dee si kaloo nin reer miyo halkaa ka yimi aan wax ku fahamsiin karaa ilan ma jirto. Laakiin pointka meesha ku jira waxa weeye, doorashadii dambena waa ogeydeenoo dee reer Xaaji Saleebaan kolley waa ka buuxaan meesha. Reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad ayaanu u ahayn, Liibaan Shuluq iyo Liibaan iyo Alcadaala ayaanu marti u ahayn. Inkastoo aan Sacadka markii horena wax isugu kaayi jireen, aanu wax isku ogeyn. Reer Saleebaan, Xaaji Saleebaanna mar dambaanu wax isku darsannay oo meelo kale haba kaftanba ha iga ahaatee. Laakiin arrinta meesha taale waxa weeye inaanu biyo yar si biyo yar. Arrinta meesha taale waxa weeye representationkayagii in ihaana gaadhay, dadkii aanu ka soo jeednayna ayna arkayaan oo ayna leeyihiin, "Ma waxaad doonaysaan inaanu marti u noqonno reero kale oo ay kuraastayada saasoo kale iyo taladayada ay yeeshaan?" Waxaanu sharixi karno waa meesha ugu yar ee na lagu qabsan karo. Waxaanu sharixi karno maa waa ogtiin, wasiiradaana loo magacaabaa, wasiiradaana loo magacaabaa. Habeenkii talada la gaadho waxba kuma laha. Maalintiina waxaa la rabaa golayaashii ay joogeen baa waxaa la marinayaa go'aano dadkoodii lagu ihaanaynayo oo lagu cunaqabataynayo oo aanay waxba ka dhihi karin. Kuwa ugu fiican baa intuu afar shan xildhibaan isu keeno wuxuu odhanayaa, "War anigu hadli kari maayo, wasiir baane." Inkastoo dee taasi ay dhaliil tahay oo qofku haddaanu isagoo wasiira hadli karinba aanay ahayn dee inuu meesha taga oo kursigii ay ka doorteen in ay dadkii ku matalaan. Inay xildhibaanadii yidhahdaan, "Waar annaga wasiiraanu nooma hadli karnee, kaalee noo hadla."
Waxaasoo dhami waa nidaam exclusionkiibaa waa la nidaamiyey. Wuxuu noqday nidaam siyaasadeed oo ay adagtay in lagu qanciyo qof midnimadii ka tegey inuu dib ugu soo noqo, lianna su-aasha lagu weydiinaya waxa weye: war ma waxaa idinku ku jirtaan baad nala rabtaa? Waxaan anagu dad kuma soo qancin karno. Aragtida goonistaaggu dhiggeeda waxay heshay garab bay heshay, lacag bay heshay, dad u heellan bay heshay. Waxay heshay dhallinyaro ay soo saartay oo PhD qaatay oo jaamacadaha ugu waaweyn adduunka ka soo baxay oo fahmi kara in intii hore ee la wadi jiray ee ahayd 60kii baanu xornimo qaadanay, genocide baa dhacay, waxaanu rabnaa xorriyad, intaa in ka ballaadhan oo ah danaha meesha ay degan yihiin oo muhiim ah iyo inay iswaafajiyaan isbedelada waaweyn ee adduunka ka dhacaya. Waana ogtiinoo ictiraafku waa political decision, it has nothing to do with legal ama maxaa la yidhahdaa arrimo kale. Intaa dad fahamsan bay soo saartay, garab iyo gaashaan bay heshay. Marka labadii aragtiyood midna Xamar bay ku saqiirtay oo waxa ay haanaysatay dowladdii ay waday, midna dowlad yar oo ka daciifsan taxamar joogta oo ka lacag yar oo aan safaarada lahayn baa labadii tiim baa adu kala badiyey. Tiimkii halkaa joogay baa waxay ka badiyeen kuwanoo weliba aanu annagu la soconnay. Haddii labadooda laysu dayn lahaa, layslamama soo gaareen, hadda beri horaa lagu kala bixi lahaa. Marka arrintaasi iyana dhaawaceeda taas waa sharaxaaddii. Arrinta ictiraafkii hadda taagan baan rabaa inaan kelmad ama laba ka idhaahdo. Ictiraafka hadda taagan waa xaqiiqo siyaasadeed oo cusub oo ay u baahan tahay inaynu la tacaamulno. Waxaa lagu soo celcelinaya waa markii labaad ee hawshani dhacday iyo faragelintani. Waa run, faragelintii hore gurmadkii ay heshay anigu waxaan qabaa inaan tani heli doonin, waana idiin sababaynaya. Faragelintaa hore reer waqooyigu inay halkan yimaadaan horta asxaanuma imana, cabsi ay Xabasho ka qabaan oo 1956kii markii dhulkoodii la bixiyey qayb weyn oo ka mid ah ayay waxay is yidhahdeen intii Xabashay qaadan lahayd Soomaalida dugsadoo Xamar waxay u yimaadeen dana iyagu ay leeyihiin oo Soomaalidana dan u ah, asxaanuma iman. Marka la yidhahdo Xabashi baa dhul idinka qaadanaysaa, dadkii way qaybsamayaanoo weydinkii ogaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo ay ku jirto qayb muhiima, haddaanay inta ugu badan ba ahayn, oo reer waqooyigaabaa ka kacay. Waxay inoo suuro gelisay innagoo wada jirna inaynu Xabashidii ka ilaalinay halka faankii halkan laga daldalayay ee ragga qaarkii ay lahaayeen diblomaasiyad baa guulaysatay iyo waxaynkaas ay ku hadlayeen. Laguma guulaysane. Anigu keligay saddex jeer baan jaamacaddii aan markaa ka shaqaynayay ka soo fasax qaatay oo aan tigidh soo goostay oo aan shir lagu difaacayo midnimada Soomaaliya tegey. Ma waxba laygu siinayay? Waanay ogaayeen, dowladdu way ogeyd. Car waa kaasay iyagan markhaati gashanaya ah ay igu beeniyaan. Fiqi baa joogay markaa wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintaas taasi hadda waa ka duwantay arrintii Etoobiya ee loo wada socday. Tan Israa'iil 100% bay ka duwantay. Loo heli maayo dad midaysan oo waqooyi oo weliba waqooyigaan odhan Somaliland hadda intaa dowladda Somaliland xukunta jooga oo sidii tii hore looga horyimi horta loo heli maayo. Waa xaqiiqo u baahan iyana inaynu la tacaamulno. Waxa kale oo iyana muhiima, falcelintii inteeda hore inteeda badan sidii hore ee aynu yeelnayna ka muuqatay ee ahayd in 10 ninoo ilmaadeer ah ay Soomaaliya matalaan oo halkan marka Xamar la joogana laba saddex qof oo decoration lagu daro, marka shirarka la tegayana halkan looga tago oo ay afar maxaa la yidhahdaa ilmaadeer oo qaarkood halkan joogeen ay shirarka tagaan oo iso war waxaa qaran laguma difaac. Falcelintii hore shaqayn maysa hadda. Waa midda labaadee, hadda shaqooyinka socda ee cabsigelinta ay ka mid tahay Xuuti baa idin soo weeraraya oo Berbere soo weeraraya markay Israa'iiliyiintu soo degaan ama gobolkaa qasmaya. Su-aashan dadka weydiinaya waxa weeye: Soomaalidu goormay uga cabsan jirtay fal siyaasadeed oo ay samaynaysa cabsi meel ka imanaysa? Hal qabiilo Habargidir la yidhahda dowladdii adduunka ugu weyneed kula dagaalamay Xamar. Miyaa la isweydiiyey cawaaqibka ka imanaya? Goormaynu ku xisaabtami jirnay balaaya imanaysa iyo balaal baa? Waxaasi waxaynu naqaanaba maaha. Qarisku xornimada waynu naqaanaa. Haddana Xuuti baa Berbere imanaya looga joojin kari maayo nimankaasi meeshay ictiraafka ka raadiyeen.
Arrinta labaad ee falcelinta diineed ee aad dalaa'ilka la soo daliishanayay, Yuhuuddu waa cadowgii Ilaahay iyo dee Nasaaraduba waa cadowgii Ilaahay. Halkanna waynala joogaanoo Belidoogle tababara ka sameeyaan, oo Xamar baynala joogaan, oo safaaradahoodii baynala jooga, oo balaayiin dollar bay nagu bixiyaan. Wuxuu haddii ay isla gaala yihiin, waxaa ka qumanaan lahayd doodeenna inaynu ka dhigno aan isla erino, laakiin kanna wuu joogayaa. Waxaa arrintaa iyana ku taxaaban, Falastiin bay xasuuqeen. War Falastiin ninka hubka u soo dhiibay ee soo siiyey ee gantaalka siinaya markuu ka miyaanu gaalkii ka weyna ahayn ee Maraykana? Sidee baan kaana saaxiib ula noqon karnaa, kanna aynu ishu doodaheennu way jabani? Yacni waxaan ka wadaa anugu doodaha midnimo doon dadka midnimada raadinaya ay ku doodayaan way jaban yihiin, dib ha loogu noqdo. Halkan waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambaysa, xalkii baaban hadda u gelayaaye, garab istaagga arrinta iyana xanuun kale waxa weeye taariikhda ka heshiis ma nihin. Waxyaala aragtiya aa gaar u adagtaan baa rabtaan inaad nagu qasabtaan. Waxaa ka mid ah Abuukar Baale maalintii dhaweeduu safiirkeennu ka hadlayey, ragga qaar oo Cabdiraxmaan Caynte ka mid yahay, shalayna Kamaal Guutaale halkan ka sheegaye inuu ku matalo Soomaaliya, waad nagu matashaa buu soo qoraya Cabdiraxmaan Caynte. Kamaalna waa kii shalay halkan ka ammaanayay. War nin kale xasuuq ma dhicin. Annagu haddaanu reer waqooyi nahay, wuu ogyahay Cabdikariin Jaamac dagaalkii aan ka galay aniga iyo dad ila midiba Laascaanood wixii ka dhacayay. Xasuuqa iyo dadka in la dhibo sidii ay noo gubaysay tii Hargeysa ka dhacday bay noo gubaysay. War alaysa minkum rajul rashiid? Miyaan idinku maxaa uga guban weydeen wixii nagu dhacee ugu markhaati furaysaan u leedi wuu nagu matelaa? Yacni haddii xasuuq aan haddaanu annaguba ogol lahay kii Laascaanood inuu xumaa, sidee eliitkeenii u dhihi karaa Abubakar Baale wuu nagu matelaa inuu yidhaahdo war dadkaa waxba ma gaarinaya, iyagaa gardarraa oo uu nagu dheeldheelo? Arrintaasi nama qabato, inaanu ka garnaqsannana waanu u baahanay. Firdhiya isna shalay halkan ka hadlayay, madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi, wuxuu aada ugu dheeraaday in meeshu qabiil yar tahay. Waxba kama qabno isaga intoodii dee madaxweyne hadda joogaa waaba uga soo baxay oo maxaa la yidhahdaa, siday yeelayaan iyagay taallaa. Laakiin annagu haddaanu Laascaanood qasbi kari weynay oo eliidkayagiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay, ma waxaa u malaynaysaa Soomaalidu intay isu soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? War nama qasbi kartaan, inaad nala heshiisaan mooye. Aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Midda ugu dambaysa, Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu inagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Sanadna Abiy Axmed oo uu markiiba intuu tegay shaarbaha ay iska dhunkanayeen buu inagu wareeriyey oo timekii inooga qaaday. Haddana wuxuu rabaa inuu inagu wareeriyo sanad kale oo dabeedna uu Netanyahu u baxsado oo uu maaragtay Jerusalem ka dego. Ma waxaasaynu ka yeelaa? Hadday daacadidi ka taho xal la rabo, xalku wuxuu ka bilaabayaa inaynu taa wax iska weydiinno, talo isugu nimaadno, aynu talada ka wareejinno cidda ay hadda la taalo. Waa tay, waa xalkii un markaa, xalkii un. Billah caleyk, intaa xalka igu dulqaata. Waniba Soomaalida laguma qancin karo sida hadda aynu wax ku wadno, Somalilandna laguma qancin karo. Mid kaloo hadda tegayo oo Puntland iyo Jubbaland oo maalin dhaweyddaa dhaardhaarinayo oo anigu weliba aan ku idho war waxaa annagaa ku lugoonaye shirkii Kismaayo haynagu lugoynina kala go'itaan. Hadda waxay helayaan fursad ay ku baxsadaan haddaynaan hadda wax ka qaban. Marka waxaa loo baahan yahay hadalkeenna iyo ficilkeennu inuu wada socdo. Soomaaliya ha noolaata iyo bujubajaada inaynu iska dhaaf. Maxaa la samayn karaa markaa? War horta madaxweyne cusub iyo dowlad cusub aan isla raadino kow, waxaan kaloo dhan meel aan iska dhigno. Kan joogana xilka aan ka qaadna haddaanu inaga tegayn.
5ta biloodoo soo socda anigu mama qabo inuu istaahile in xilka hadda laga qaado wey. Wadahadal run ahna aan la galo dadkaa haddale waanu maaragtay dee ictiraaf baanu raadsanay, anigu aan ka soo jeedo. Wadahadalkaa runta ah waxa uu ka bilaabmayaa horta inaynu kuwani hadda ma matalaane, annaguna ma matalo, wasiiraduna ma matalaan, xildhibaanaduna ma matalaan, waxbana kama goyn karaan. Horta kuwanan dayaaradu saarno aan nidhaahno iska taga, oo dhammaanteen intaad dayaaradna saartaan iyaga kala xaajootaan. Annaga hadda maxaan ka galnaa? Nimankii Israa'iil baabay keensadeenoo dowlad quwad weyn oo hub iyo lacag iyo wax walba siinaysee, ma annagaa keeni karnaa? War waxaa ma keeni karnee. Nimanka intaa u tagtaan oo caasimadii baanu qaadanaynaa, madaxweynihii baanu qaadanaynaa, oo ra-iisul wasaarihii baanu qaadanaynaa, oo shilinkii meesha ka soo dhaca annagaa cunayna, cidnaydi ka yeeli mayse. Intaa reality ku soo noqotaan nimanka u taga, annaguna aanu idinka sii yar horrayna in yar. Arrinta saddexaad, arrinta xalka ugu dambeeya aan u arkaa waxa weeye, Sheekh Bashiirna weynala joogaa. Ducooyinkeenniba maalin walba waxaynu ku ducaysanaa oo masaajidada aynu kaga ducaynaynaa, walaa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ilaahayna wuxuuba inagu sallidaa midaan inagana cabsanayn, inoona naxayn. Hal madax waxaynu leenahay cid inoo naxariisata. Shabaab baan inoo naxayn, Xasan Sheekh baan inoo naxayn, kuwa baxsadaan inoo naxayn. War bal aan ku noqon ducooyinkoona lafteenna u baahan waxa wax laynooga aqbo, ama aan iska dayno ama aan culimada dib nidhaahna u eega oo maaragtay duco. Waxaynu nidhahnaa, waxaynu nidhahnaa walaa tajcal fi, yani Ilaahow fitnada diinteenna ha gelinin. Fitnaba diinteenni bay dhex fadhidaa oo maaragtay yani war waxaan aan bedelo oo aan iska bedelo. Walaa tajcal idunya miheed akbara hamina walaa mablaqa cilmina. War ma madaxweyne waxaad aragtay subarlooga ka shaqaynaya iyadoo dalkiiba lakala baalaynayo? War waxaa aan bedelo haddaan rabno xal inaan rabno. Waa mahadsantahay, waa dareen hadlay, waa ku soo talagalay. Raalli ahaada haddaan waqtigii ku ciyaaro.